Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan madaxweynaha oo shirka isagoo riixayey iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Intaa kadib, shirka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii madaxweynaha ahaa, Soomaali mid ah, adduunkana Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Midnimadu maanta marka toobigu yuu saaraa iyo walaalnimada Soomaalida. Waxaa aad looga hadlay waxyaabaha canaasirta wax walaaleeya inay Soomaalidu wada leedahay, oy dad ehela ay tahay. Marka diiniyan, luqada, wada dhalashada, wixii lagu walaaloobayay oo dhan inay wadaagto. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa cillad ah oo aan waxaan uga bixi la'nahay? Aad baa looga hadlay, culimo badan baa ka hadashay, waxyaaba badan baa la isu sheegay. Anigu waxaan ku dari lahaa oo aan rabaa inaan halkan uga gudbiyo ummadda, waa inaan xaqiiqo ku noolaano oon run isu sheegno. Dal inooma fayooba, diinna inooma fayooba, dadna inooma fayooba. Waa inaan ka run sheegno oo aynu xaqiiqo ku noolaana. Dowlad la'aan diinna suurtagal inooma aha, dalna suurtagal inooma aha, dadna suurtagal inooma aha. Waa inaan dowladda taageernaa bikulli saraaxa, waa in dowladda la taageero, la garab istaago. Hadba nin baa jooga, ninka jooga maalinta iyada waa in lala shaqeeyo. Saasaa wax lagu noqon karaa. Laakiin kii yimaadaba haddaan lugaha ku dhegno, jugjugu meeshaada joogi bay arrintu noqonaysaa. Marka maasijkayga waxaa weeyaan, aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna innagoo dowladdeenna daba soconna aan taageerno. Saasaa wax ku noqon karaa. Meesha aan maanta naallana dee isaga sheekeyn maayo, waan ognahay. So waxa ay culimmadu aad uga hadleen waxaa ka mid ahaa waxyaabaha khilaafka Soomaalidu. Ma qabiil baa sababa ah? Ma urur diimeedi iyo aragti diineed baa ah? Ma siyaasiyiinta? Maaragtay, adigu saddexda ugu muhiimsan, saddex factor ee ugu muhiimsan ee khilaafka keena waa la dul istaagay. Dad waxay aaminsan yihiin inay siyaasiyiintu is haystaan, dad waxay aaminsan yihiin inay qabaa'ilku is haystaan, qaar ba waxay aaminsan yihiin inay culimmadu is haysato. Laakiin intaba waxbaa ka jira. Waxaan ku talin lahaa in waxaasoo dhan laga soo tanaasulo oo waxyaabaha jeedariga ee asaasiga ah laga midoobo, oo dalku ka mid yahay, diintu ay ka mid tahay, qadaayaadka caamka ah waa in laga midoobaa. Waa in la dareemaa waxa la yidhahda ashucuur bilmas-uuliya, in aan dalka iyo dadkii diintu inagu leenahay, qof walbana uu mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxo. Kole intaasaan dhihi lahaa, wixii kale.
Waa tahay. Culummada dabcan waxay xambaarsan tahay risaalo weyn oo ah in bulshada maaragta ay u furto indhaha, u furto, u hagto. Dabcan hadda culummada waxaa leeyahay ayagiyaa laga shaqaynayaa midnimadoodii, wadajirkoodii. Bal haddii marka muxuu yahay ujeedka ama risaalad u gudbin karo shirkan sanadkii labaad aad qabanaysaan?
Waxaa u gudbin karta, yani culimo federaal uma baahnin, soo garan. Waxaan u baahannahay culimo warathatul ambiyaa ah oo xambaarsan risaaladii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin culimo federaala uma baahnin, culimo 4.5 uma baahnin. Dowladdu way ku mahadsan tahay in ay wixii meesha ugu muhiimsaneyd ka aado, oo culimada oo la mideeyaa waxay hormuud u tahay midnimadii ummadda. Waxaa laga yaabaa wadaad kastaba inbuu meel ku haystaa, inay marka nin walba guddigiisa laga soo saaro oo bannaanka lasoo keeno oo si saraaxa loo wada hadlay. Maanta waad arkaysay dood soo socotay, lama wada hadli jirin markii hore, waa la wada hadlayaa, kadibna xal baa imanaya. Hadda xalkii soo dhawaaday. Labada qof hadday laba wada hadashay si bay Soomaalidu yidhahdaan, meel fiican buu hadda wax marayaa. Marka maasha Allah, waa culimo federaal looma baahne, culimo warathatul ambiyaa ah ayaan u baahannahay oo risaaladii iyo dhaxalkii nabiga ummadda gaadhisay.